Waa waxgarad, nabdoonno, ugaasiyo indheergarad ku abtirsada beelaha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaansada Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Muqdisho ayay ku madalsan yihiin, waxayna ka shirayaan sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda matalaad oo ay ku leeyihiin maamuladii aynu soo xusnay oo ay muddo dalbanayeen.
Anigoo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Bu'aale.
Waxaa xusid mudan in kulankan isaga ah ay baaqwadareed ugu jeediyeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka dalka iyo kuwa maamulada ay xuquuqda matalaadda ku tuhmayaan ee Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan maanta baaq ugu jeedinaynaa oo aan ashtako ka nahay, annagoo ah beelaha reer Shabeelle degana inta webiga Jubba uu maro iyo webi Shabeellaba labadaba waxaan ku leenahay saami, dadkeennana waa degan yahay. Wax xuquuq ah oo aan ku leenahayna hadda ma jirto. Waxaa sidaa darteed waxaan codsanaynaa, aan ka cabanaynaa in saamiga aan ku leenahay ee aan helnaa. Waxaa hadda diiradda saaran ee howsheeda dhaqdhaqaaq ka socdaa Jubbaland. Jubbaland waxaan ka degannahay labada gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaasna waxaa weeye annagoo beesha reer Shabeelle ah, wax saami ah iyo wax xuquuq ah oo hadda ka hor aan ka helnayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu horeeyo, labada aqal, golaha aqalka sare iyo golaha baarlamaankaba iyo golaha wasiiradaba. Waxaan ka codsanaynaa xuquuqda aan ku leenahay dalka Soomaaliya inaan helnaa.
Waxaan ahaa, magacayga waxaa la yidhahaa Ogaas Cabdisiraad Ibraahim. Haddaan reer Shabeellana intana meel aanan ku dhimanin oonan ka dagaalamin ama mataqaana aan xaquuq ku yani xaquuqtayn ay ku caddayn ma jirto. Wax nagu xasuustay, wax nagu tixgeliyna ma hayno. Dowladdan waxaad moodaa inayba iska dhigatirayso. Waan jeedinaa codkaas, waan jeedinaa, waan hadalnaa oo waxaan u sheegnaa mataqaanaa dowladda in xaquuqya naga maqan yihiin. Waxaan u jeednaa in mataqaanaa yani aanan nalagu tixgelinayn. Soomaali baan nahay. Soomaalida aan nahayna waddankii calankii iyo ciidda waxay ku leedahay xaq bay ku leedahay. Soomaalidii xaqa ku lahayd annaga waan ka soconnahay, kuma jiro. Haddii mataqaana la yidhaaho cadow uu soo weerarana, kan koowaad oo ku dhimanay baan nahay. Xaqayga in la caddeeyo oo la ogolaado baan ka codsanayaa dowladda federaalka ee madaxweynaha u yahay, madaxweynahan hadda saaran uu u yahay. Xaqayni in la ogolaado. Maxay ahayd dowlad goboleedyada inay haddana ogolaadaan ee gacanta sida beri dhawata aan aragnay aan xabadkana laga saarno, adigu maba lihid, ma kuma jirto gobolba ma lihid nala leeyahay.
Dhammaan beelaha reer Shabeelle waxaan u baahannahay xuquuqdii aan ku lahayn dalka iyo dadka. Annaga waxaan nahay dad maanta oo maanta aqoon iyo awood iyo cilmi iyo darajo iyo sharaf intaba leh, balse waxaa waaye awood ka tan badan oo ka awood badan in ay maanta madaxa ay ka garaacayso. Waxaa la yidhi gurbaan ama gacalkaaga ama garabkaaga ha kugu jiro. Jubbooyinka annaga laba gobol aan ku leenahay, waxaan ku leenahay xuquuqda aan ku leenahay inaan ka helno. Sida annaga hadda ognahay, hal beel ayaa macnaha 50 kuraas qaadatay, annagana hal kursi xitaa waa ka la'nahay. Soomaali oo dhanna maanta waxay iyagoo og oo ujeeda ay haddana meel cidlo ah ay macnaha iska keemaraan. Waxaa waaye waxaa leeyahay nina waxaa waaye hadal si nina si u qaado xuquuqdeen. Haddii aan ku hadalna lagama hadlo, lama soo qaado. Inaan jirno iyo inaan jirinba wax ka jiro kolley bini'aadamka waa ujeednaa, Soomaaliya waa ujeedaa sida aan u dulmana, annaga waa ognahay.
Nabadoon Biriq Maxamuud Cabdi. Waxaan u sheegaynaa waxgaradka, waxaan u sheegaynaa culimo udiinka, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, xaqdarrada nagula haayo in nagala dhaafo hadduu Ilaahay mahadiyo. Xuquuqda aan leenahay gobollada koonfur iyo waqooyi, xaquuqda annaga aan ku leenahay in nala siiyo oo nagala dhaafo hadduu Ilaahay idmo. Haddaad ku waddaa xaqdarradaas aad ku wadaanne, haddii Ilaahay waa idin jeedaa,
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar weliba xuquuqda mar waliba la duudsiinayo dhalinyarada mase beelaha Jareerweyne. Waxaan jeclahay in, madaxweyne, markaad aragto clipkeena in aad si buuxda aad aga soo jawaabdeed. Waxaa nalaga dagaalamaya economic marginalize, social marginalize iyo political marginalize. Shacabka badana wuu dhibaateysan yahay. War xaquuqda adduunka waxaan weydiinayaa dad wadankooda oo ku ah yani refugee.
Waxaan leeyahay ay isdaba qabtaan oo dadka dalka maamula, hogaankana u haya dalkan aan wada degannahay, xuquuqdan aan wada leenahay, dib ha isu fiiriyaan aan leeyahay. War hadda waxaa doodaya niman aan ognahay oo dalka alxamdulilahi hore maamul usoo qabtay oo u doodaya. Waxay qabteen aan ognahay, waxay dalka u tareen aan ognahay, dhibaatada alxamdulilahi u geysteen aan ognahay, oo maamul alxamdulilahi hogaami kooxdayaal ah ayaa hadda waxaa leeyahay maamul baan u doodaynaa. War maamulkii u doodaya maxay? Dalka ayagaa burburiyey, ayagaa baabi'iyey, haddana waxay leeyihiin dalkan hoggaan u noqonaynaa. Ma suuragal ma noqon karto nin dalka iyo alxamdulilahi ummadda baabi'iyey inuu hoggaan u qabto. Waan kasoo horjeednaa haddii aan nahay beelaha Jareerweyne guud ahaan san udhanahayna, waaba kasoo horjeednaa sideedaba. Waxaana waa ognahay haddii aysan ahayn ninkii dad laayey, ninkii dad dilay, ninkii dul dhacay, dad dhacay ayaa xukunka iskale hadday tahayna, haddee maalin baa lagu xisaabtami doonaan, maanta ahayn haddii Alla idmo.
Muddooyinkii dambe waxaa isi soo tirayey cabashada beelaha reer Shabeelle ay ka muujinayaan matalaad la'aan ay sheegeen in ay ka hayso deegaanada maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xilli waddanka uu ku jiro doorasho. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.